Wasaaradda qorsheynta waan ku bogaadinayaa shirkan muhiimka ah, xilli muhiima yimi, ujeedo aada u muhiim ah oo ah istaraatiijiyadda qurbajoogta. Qurbajoogtu waa raasmaalka ugu weyn ee Puntland haysato. Runtiina mudday soo socotay, sidii agaasime Cali Faarax iyo wasiir Faarax oo PDF ahaa, muddo dheer bay soo socotay, tadawur weyn bay soo gashay, wax weyn baa la soo gaadhay, laakiin wax kasi weyn oo la gaari lahaa baa weli inoo dhiman. Wasaaradda waan ku bogaadinayaa. Runtii intii dowladdani ay timi waxay la timi siyaasad cad oo lagu xaqiijinayo isgarabsiga dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo qurbajoogta. Waxaan qorshaynay inaan wasaaradda qorshaynta farno inay la timaado qorshayaal iyo shaqooyin cayiman, iyadoo weliba markii aan u xilsaaray wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka oo labadaba qurbajoog ahaa, wasiir Faaraxna uu runtii khibrad fiican u lahaa, wasiir Maxamed Xasanna uu ahaa qurbajoogtii laftigooda Yurub mar uu xitaa Finland guddoomiye ka ahaa. Wasaaraddan wasaaraddii shaqadaa lahayd, mandate-ka ay ahayd. Runtii shaqooyin wanaagsan bay qabteen. Waxaa ka soo baxay labadii safar ee safar wasiir Cabdi Faarax iyo wasiir Faarax ay Northern America, Maraykan iyo Canada ku mareen, oo runtii ahaa bal in xogagaal loo soo noqdo qurbajoogteenna, lasoo sheekaysto, looga xog warramo dalku meeshuu maray, iyo safarkii aniga iyo wasiir Maxamed Xasan iyo wasiir Dooyaale aanu toddoba wadamo Yuruba ku tagnay. Runtii waxaanu xogaal usoo noqonnay in dadka Puntland ay yihiin dad horumar weyn sameeyey, integration weyn sameeyey, wadannadii ay tageen ka gaadhay miisaska talada siyaasiga ay taallo, oo ay yeesheen xildhibaano heer dowladeed ah, oo Finland iyo Norway labadaba, Finland, Norway iyo Sweden labadaba, laba gabdhood oo reer Puntland oo xildhibaano aanu kula kulannay. Norway waxaanu kula kulannay 700 iyo xoogaa, numberkii siyaadaha ma xusuusto, oo arday organisation leh oo jaamacadaha dhigato reer Puntland ah. Waxaanu kula kulannay aqalka baarlamaanka oo organisation dhisan oo weliba saameyn ku leh inay jiheeyaan jiilkii cusba ah ee halkaa inagaga noolaa. Waxaanu Finland kula kulannay 235 dhakhtar organisation leh, oo 35-ku ay yihiin dentist, 200 ay yihiin dhakhtarro reer Puntland oo weliba diyaar u ah inay dalkan ku soo celiyaan aqoon iyo shaqooyin. Wadannada inta kale runtii waxaan isleeyahay dadkeennu markay qurbaha tageen waxay muujiyeen inay ka duwan yihiin ummadihii kale qurbaha tegay, oo ay yihiin dad haddii ay fursad helaan xaqiijin kara inay wadanaday tageen xitaa madaxweyneyaal ka noqon karaan. Waxaan marayaa Maraykanka keliya madaxweyne kama noqon karo, laakiin wixii kale waa ka noqon kara, dee ilaa senator inay ka noqdeen. Canada waxaan marayaa wasiir bay ka noqdeen, wasiir Axmed, wasiir Puntland. Marka taa macnaheedu dadkeenna qurbaha tegay waxay u baahan yihiin resourceska iyo aqoonta iyo khibradda iyo xiriirada caalamiga ay hayaan iyo dhaqaalaha intaba in loo soo jiheeyo waddankan sidii loogu soo xili lahaa, siday u maalgashan lahaayeen, say aqoontooda iyo khibradooda ugu soo celin lahaayeen, say inuga faa'iidaysan lahayn in forum loo abuuro inta integrationka siyaasadeed samaysay sidii ay waddankan advocate ugu noqon lahaayeen. Runtii waxaan isleenahay dowladihii kala dambeeyey way dayaceen in doorkaa la buuxiyo. Dadku reer Puntland, waa suu sheegay wasiir Faarax, muddo labadii boqol sano ugu dambeeye ama 150-ka sano ugu dambeeye marba haba ku tageen waddamada Carabta iyo simaanada iyo hawgu horey iyo East Africa intaba, laakiin 34-kii sidana aynu burburay, dadkii reer Puntland ee koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda kala deganaa inta badan iyo intii dhulka deganaydba umay suurtagelin, in kooban mooyaane, 5% xitaa lama odhan karo inay xiriir dalkii dib ugu soo noqdeen. Marka deegaanada Soomaaliya deganaanshaheeda laga hadlo, dadka reer Puntland magaalo kastoo Soomaaliyeed.
Waxay ka ahaayeen lafdhabar dhaqaale, ganacsi, dhinac walba leh, ilaa dee deegaano ay si rasmiya u leeyihiin ee Kismaayo kaleba ay jirtay iyo meelo kala badan. Dadkii 34 sano ka hor 25 jir ka weynaa maanta waa 60 jir iyo wixii kasii weyn. Jiilka intiisa badan waa jiilkii ku dhashay qurbaha, oo iyada laftigeeda ay u baahan tahay in wacyigelin xoog. Waxyaaba badan aan kala hadala joogto waxay bal in jiilkaa dalka lagu soo celiyo oo ay waddanka safaro ku yimaadaan. Iyada laftigeeda environmentka in la abuuro iyo muddadii dambe sinan dareemayno aad bay u soo badanayeen, laakiin waxyaabaha xilliyada fasaxa soo jiidan kara ama dalxiiska ha noqoto eeloo kale, hoteelkan aynu hadda joognaa dhismihiisu waxaan isleeyahay waxyaabaha ka qayb qaatay buu ahaa in dad badan qurbajoog imaanaya, waayo dadka qurbajoogta imaanaya muhiim bay tahay inay meelo fiican ay seexdaan, meelo fiican ay wax ka cunaan. Weliba waxay raad ku yeelanaysaa da'yartu inay, waayo xilliyada fasaxyada muhiim bay tahay, inta badan dadku way baxaan. Istaraatiijiyadda hadda shirkan aan ka rajaynayno waxaa ugu weyn in la abuuro furaskii dhinac walba looga faa'iidaysan lahaa qurbajoogta. Iyaga laftigoodu furaska badana dalka yaalla bay muhiim tahay iyada laftigeedu in la diyaariyo. Hay-adda qurbajoogta way jirtay, iyada laftigeeda dib habeyn baan ku samayn doonaa iyo ballaadhin. Siyaasaddanna waa lagu dhisi doonaa si ay u buuxiso in meel laga heli karo xogaha loo baahan yahay iyo xidhiidhada loo baahan yahay. Waxyaabaha inta badan laftigeeda laga maarmaankaan aada uga wacyigelinay markaan qurbaa tagna waxaa ugu badnaa jaaliyaadku inay ismideeyaan. Inta badan way midaysan yihiin. Hadda London oo kale hal jaaliyad baan ugu tagnay, Finland hal jaaliyad baan ugu tagnay, Norway hal jaaliyad baan ugu tagnay. Inta badan waddamada Yurub jaaliyaadkoodu waa midaysan yihiin inta badan. Meelihii ay wax ka jireen, meesha la Belgium oo kale waa ugu tagnay, waa jireen, laakiin xoogaa kala daadsanaa baa jirtay, waa hagaajinay. Marka iyada laftigeedu wasaaradda iyo wasiirada kale iyo dowladduba xilligan haddii laga baxo culaysyada guud ahaan jira, waxay noqon doontaa in iyadoo siyaasadda lagu duldhisayo in safara lagu tago, welibana shirweyne qurbo joogta ah xilliga ku habboonna la abaabulo oo inta badan qurbo joogta ay ka soo qayb geli karaan. Waxyaabaha furaska qurbo joogta u leh waxaa hadda la yidhi wasiirada safka hore fadhiya, Wasiir Daawud Mayo waa qurbo joog, maa Ubax waa qurbo joog. Dee qurbo joogta laftiga in la xadeeyaa la rabaa, si wasiirku sheegayo qofkii deegaan noqdaa qurbo joogta waa laga saarayaa, waayo haddii kale waxay noqonaysaa iyaga laftooda weliba dalkii inay dibaddii maskaxda ku hayo inay naga guuraan. Runtii educationka iyo caafimaadka iyo goobaha dalxiiska iyo waxyaabaha hoteelada fiican iyo waxyaabaha soo jiidan kara ee waddankii dib loogu soo noqday, iyada laftigeeda laga maarmaan bay tahay in la maalgashado oo laga faa'iidaysto. Waxaynu gallay democratization. Democratizationku dadka ugu badana furaska ka faa'iidaysan karaa. Haddiiba la yidhi wasiirada halkan fadhiyo dhan waa qurba joog, dibadday siyaasadda ka soo aadeen. Marka inta badana kale jirtaana inay siyaasadda ka qayb gashaa waxay furas u tahay inay xisbiyada ka mid noqdaan oo xisbiyadeena laga furo qurbaha oo xisbiyada contribution ku bixiyaan, waayo siyaasadda xisbiyada laftigeeda weli dadkeennu uma bislaa inay contribution ay dhaqaaligeen. Marka democratizationka dadka u bisili, waxaa democratizationka inaga horreeyey Somaliland. Inta badan xisbiyadu dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan qurbaha qurbajoogtaa bixisa. Marka taa laftigeedu waxaan isleeyahay asxaabta laftigeedu furaska ha ka faa'iidaysano in xisbiyadii la geeyo dibadda, dadku iska diiwaangeliyo, iyaga laftigoodu siyaasadday dareynayaan ay xiliyada doorashada kaga qaybgeli karayaan. Muhiim bay tahay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in la diiwaan geliyo dadka qurbajoogta oo la helo hab lagu diiwaan geliyo, habkan ay hadda wasaaraddu bilowday oo faamiliyaadka iyo caruurta iyo dadkao dhan ee guud ahaan la hayo. Runtii diaspora waxaan u malaya Yahuudday ka timi, Israa'iiliintay ka timi qurbajoogtoodii weliba xilligaa Yurub gashay in dadka Yuhuuddu waddan helaan, dowlad dhistaan, dib u degaan, diasporadoodii baa sabab ah. Waxaan u malaynayaa ciddii ugu weyneed ee maalgashay Rothschild family bay ahayd oo Jarmal ah. Marka innaga qurbajoogteennu waxaan isleenahay dalkan inta laga tabayo wax badan bay ka tari karaan. Dowladnimada Puntland waa dowladnimo qaangaadha oo runtii Aanu uga mahadinayno intii noola Ilaahay inuu caafimaad siiyo, intii dhimatayna uu janno siiyo, dadkii usoo shaqeeyey, kuwii inoo aasaasay, gacmihii kala duwanaa iyo madaxdii ka soo shaqaysay, ee ciidamadii usoo dagaalamay. Maanta meeshay maraysaa runtii qurbo joogtu waxaa ugu weyn oo aan uga mahadinaynaa waa dagaalka Calmiskaad ee xagjirka iyo argixisada inagu soo duushay doorkii ay ka qaateen, oo iyada laftigeeda fari faanole weli fari kama qodnee, weli ay socoto, la rabo shaqadii lasii wado. Laakiin dowladnimada Puntland qaangaarnimadeeda waxaa ka mid ah dagaalka ugu adkaa baynu gallay oo 6 bilood hadda maraya. Dowladda Puntland iyadoo internationalku waxa ay Soomaaliya ugu talagaleen securitygeeda ayna waxba ka helin, saaxiibo kooban oo xagga hawada inaga caawiya mooyaane, Puntland iyadoo dowlad iyo shacab isku tashanaysa dagaalka 6da bilood socda, oo ay weliba dowladdu xuquuqaadkii dowladda lagu lahaa, mushaharkii, adeegii iyo shaqooyinka kale dowladdu la socdo, ee runtii dowladdu waxay awood u yeelatay inay dagaalka intaa leeg wado oo ay culayska dhaqaale ee dagaalka lagu galay ay dowladdu leedahay. Runtii qurbo joogtu dhaqaalaha naga soo gaadhay waxa uu wax weyn ka taray dhaawicii, ama diyaarad ha loogu kireeyo ama ha lagu daweeyo, door weyn oo runtii buu guud ahaan doonay. Marka dadka reer Puntland wax weyn bay qabsan karaan. Puntland Development Fund runtii waa ku mahadinaya wasaaradda qorsheynta, diyaar weeye, waa isku tashi. Horey umaynan lahayn. Sanadkan siyaasadda dowladda go'aankii aanu qaadan lahaa in la helo Puntland Development Fund. Istaraatiijiyadaas iyo buuggaasi waa diyaar. Waxaa qorshuhu yahay in 50 milyan lagu bilaabo. 50-ka milyan 20% Puntland ganacsatadeeda iyo dowladdeeda iyo diasporadeedu inay bixiyaan 10 milyan oo ka mid ah, 40 milyanna laga raadiyo partnerska. Runtii Yurub toddobadii waddane aan tagnayna waa geynay. Waddankiis hadda ugu dambeeyey Jarmalkaana tagnayna si gaara baan ugala sheekaysanay. Waxaan rajayn doonaa inaan helno partners inagala shaqeeya oo insha Allahu tacaala sanduuqaas inagula noqda maaragtay in wax lagu rido, sanduuqaasina uu noqdo meelaha inoogu baahida badan horumarkeenna inaynu ku kafayno. Dunida waa ogtay, aidki waa soo yaraanaya ama waaba aad buu loo waayey isbeddelka dunida caalamiga ee ka yimi. Taas laga maarmamaysa marka inaynu jeebkeenna iyo dhaqaaleenna ku dhisanno oo ganacsatada iyo dowladda. Annaga dowlad ahaan diyaar baan u nahay inaanu wixii nagaga beegan aanu ku shubno. Sanduuqa laftigiisu wuxuu noqon doonaa mid la wada maamulo, qurbo joogta iyo wadannada saaxiibka inagula ah iyo ganacsatada. Board buu yeelan doonaa la wada maamulo oo transparent iyo cid waliba ay ku qanacdo, kabacdina qaabkaa loogu maamulo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha shirkana. Waxaan rajayn doonaa midhaha ka soo baxay insha Allahu inuu noqdo mid aanu dowladda iyo qurbo joogba lagu dul shaqeeya insha Allahu tacaala. Shirkuna waa inoo furaya, waana bogaadina. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.